Adoo dhalayoo hagaaya, dhaqaayoo reer dhisaaya, dhallaanka hagaajinaya, duruustana dhiga abbaayo. Ha dhigin qalinkee ku dhaado, samuu kuu dhiibayaaye, ku dhaaf murugada adduunka waxyeello ku dhaawacaysa. Marway dhiirshaadahayde, dhisiya kaabaadahayde, cilmiga ha ka dhaga adkaanin, ha dhimin geediga walaalo. Dhimirka dunidaad ahayde, dhimirka dunida ay haliidan, ha liicin dhankii aad hayso, dhagxumo weligaa ha qaadan, dhilaysina ha u dhaqaaqin. Maanta sidii mashaaikhdii halkan iga horreysayba ay sheegeen, wax saaxiib la yidhaahdaa soo baxay runtii, oo dhaqan reer galbeed ah oo aad iyo aad u foolxun, oo diinteennu waxay ku aan ay xaaraantinimaysay, ay xarimtay. Gabdhaha qaarkood maantay toole inay guursadaan lagu kari maayo runtii. Dhilaysina ha u dhaqaaqin. Dadka qaar baa waxa laga yaba inay leeyahay ereygaa maxay u adeegsatay? Waan adeegsanayaa oo badankeenna waxa aynu ka aamusayno oo carabka xumaanta aynu dadka uga maaragtay celinin ama uga wacyigelin, aan islana aan sarbeebayn ama islana u kaadiye ayaaba sii halaysay ayaan aaminsanahay. Maalin dhow TikTokan waxaan dhigay anoo naasaha bannaynin, TikTok anigoon ka niikin, nidaamkana aan ka bayrin ayaa noqon ruux lafaanis. Kulligood waxay soo qorayaan maxaa naasaha u tiri oo maxaan u dhihi waaya dumarku soo naasa malada ma soo qaawiyaan. Waxaan qabaa gabdhaha hallaabay ee waxaan ku yidhi wacyigii diinta iyo kii bulshadaba ka bayray in gabar kasta xubinta ay qaawiso la yidhaaha qari xubintan, inaga qari foolxumadeeda, qarso in lagu yidhaahdo, magaceedana loo soo qoro. Taasaan qabaa. Adoo dhaqankaagi haysta, mar kale reerkii dhaqaaya, dhaliil iyo ceeb ka dhowrso, ninkaagiyo ubad ka dhowro. Lafdhabar yahay dhuuxa haysa, ha dhamin been iyo khayaano, ha dhumin sharaftiiyo huggaaga, intuu dhahay nebigu kaydso calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dhaxal guura keena, gabdhow yaan dhaguhu diidin, xalaal dhayal yaan la moodin, dhaqaaliya duni la raacin. Halkaana gabay isaguna dumarka quseeye, mar dhiirigelin ah, mar waano iyo waxsheeg ah ayaan hablaha qiimaha badan ee halkan fadhiya u sheegayaa, ugu soo jeedinayaa inay sii gudbiyaanna waa ka codsanayaa. Marwo adiga oo noqon karoo meerin kara guusha, inaad suuqa meeraysataa waa micno la'aan. Kuwa waxaa laga yaaba inay dhahaan adigu maxaa la meeraysanaysaa? Anigu adduunka waxa ugu qiimaha badan aan aaminsanahay wax ka qurux badan inaysan jirin horta waa reer la dhiso, guur xalaala iyo ubad haddii Ilaahay qofka siinayo. Marka waqtigayga calafkayga inuu laaban yahaa laga yaabaa, ma fahanteen? Ha ii qabanina marka ay odhanin adba waa meeraysanaysaa, maxaa wax noogu sheegaysaa? Waqtigaa halkaa ay dhigay anigu isma dhigin. Inaad suuqa meeraysataa waa micno la'aane, muxtaaj weeye mudanay cilmigu waana mahuraane. Mar haddaad fursadaha hesho mawla kugu beego, adigoon midnaba xoorin oo diidin mahuraanka, marna ubadka marna qalinka waa lagu mushaaxaaye. Maryihii iyo adoon dhigin huggii cawradana muujin, inaad muuqataa waa muhiim magacna keentaaye, oo wixii macquuliya wanaag madal ka sheegtaaye, maal khayrka muslimnimada waa lagu tanaadaaye. Maaweelo iyo been intaad maalmo wadilayd shukaansigan waxba laga soo siyaadinayno, inay been kaaga saa'idiya sharaf dhac mooyaan waxba laga soo saa'idinayn buu beydkaa ka hadlayaa. Maaweelo iyo been intaad maalmo wadilayd dheh, mudan yahay intaad magansan layd mooga nixi waaye, oo maalin kasta baraha bulshada ku soo dhigo oo cawradaadii ceebahaaga faafiya intaad magansan layd, muusanow intaad geli lahayd ba ay maxay geeyey, oo aadan maankaaga iyo waayin magacaaga. Manfac yeesha waa mahad Ilaah miro la beeraaye, meher iyo xalaal baa macaan laguna muuqdaaye, guursada mas-uul ruuxa oon maagin sharaftiinna. Allah iyo wadaa maaligo magacyo waaweyne, adigaan maciinkaa rabaa maalin iyo leyle, eebbow murtidu waa ducee marinkayay seegin. Aamiin dhahaya. Mixnad baa adduunkii heshoo muunad laga waaye, musiibiya dhib baa taagan iyo maranti ceebayne, hablaheenni markaneega baan ciil marganayaaye, minyariyo kolay tahay min weyn gabar la maamuusay, marwanimo milgale baan rabnaa oo la mahadshaaye, maqaawiir raggii nooga yeel waana murugoone. Maqaawiir raggii Alla inuu inooga dhigo ayaan inoo baryay. Gabdha aamiin dhahaye, kor u dhaha weliba.